Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka idaacadda Kulmiye duhurnimadan idiin haysa waxaa ugu dooroon.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isaga baxay magaalada Ruunirgood xilli ay hareereeyeen magaaladaasi ciidanka dowladda Soomaaliya.
Taliska booliiska magaalada Gaalkacyo oo dad u soo xiray haweeney uur lahayd oo kufsi iyo dil loo geystay.
Saameyn intee la eg buu ku yeelan karaa dagaalka lagula jiro kooxaha loogu yeero ururada Al-Shabaab iyo Daacish kadib murankii ka dhashay duqeyntii dhowaan ka dhacday buuraha Caalmadow ee gobolka Sanaag?
KNN oo warbixin idinkaga diyaarisay doon macmala oo dadka ku sugan magaalada Baardheere ay u isticmaalaan kala guushidda magaaladaasi kadib markii ay burburtay buundadii magaalada Baardheere.
Hay-adda lacagta adduunka oo ku dhawaaqday in malaayiin doolar ah ay ugu deeqday Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya oo ka biyo diiday inuu jiro walaac ku aadan bixitaanka ciidamada howlgalka ATMIS, iyadoo sheegtay in la diyaariyey ciidamadii bedeli lahaa.
Soomaaliya oo ka mid noqotay wadamada ugu badan oo ay ku dhintaan hooyooyinka uurka leh kadib warbixin ay soo saartay WHO.
Wararka dibadda aan duurnimadan idiin haynana waxaa ugu dooroon.
Maraykanka iyo Shiinaha oo ka wada hadlay muddo kadib xiisadda Taiwan.
Iyo dowladda Sbain oo sheegtay in Israa'iil ay xayiraad kusoo riday qusliyadda ay ku leeyihiin magaalada Qudus ee Israa'iil.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha shanaad ee May sanadka 2024. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim duhurkan si wada jira waxaa idinkugu akhrinaya anigoo Cabdiqaadir Maxamed Xaamud iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Markaana dhegeystayaal kusoo dhawaada warkaasi oo fidsan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isaga baxay magaalada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe xilli halkaasi ay xareereeyeen ciidamada dowladda. Wararkii u dambeeyey waxaa inoo soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa kaabi ku haya degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe xilli haatan ay hareereeyeen degmadaasi Ruunirgood. Gudoomiyaha degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Muxuudiin Maxamuud Kulmiye, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay hareereeyeen degmada Ruunirgood, saacadaha soo socdana ay gudaha u gali doonaan, xilli uu tilmaamay in dagaalamayaashii Al-Shabaab ee ku sugnaa degmada Ruunirgood ay halkaas iskaga baxeen. Waxaana ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay haatan ku sugan yihiin hareeraha degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo doonayaan in ay gudaha u galaan degmadaasi si ay usii dabagalaan dagaalamayaashii Al-Shabaabka ee ka baxay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Kulmiye, waa mahadsan tahay. Degmada howlgalaa ka socda nin yahow, howlgal baaxad lahaa ka socda. Markuu soo gabagabeeyaan arrintaasaan sidaa dhabta ahaan idinku soo gudbi doonaa hadda waa la yidhaah.
Maxaa ka jira in Al-Shabaabkii ku sugnaa gudaha degmada in ay iskaga baxeen?
Meeshaas waa jirtaa, horena uma joogin. Waxa macno ku fadhiya waxay mootooyin iyo ku yimaaday ahaayeen, laakiin miinooyin iyo qaraxyo fara badan ayay meesha ku aaseen oo dhagarqabayaal badan oo kuwada oo meesha si dhuumaalaysiga kusoo galay ayaa dhibaatooyinkaas uga shaqeeyey. Marka haddana howlgal weyn oo baaxad laha ka socda guud ahaan degmada. Marka arrinkii marka uu soo gabagabooban markaasaan xaqiijin doonaa hadduu alla yidhahdo si saxa riboodkaas uu Waan idiin sii doonaa oo la wadaagi doonaa dhammaan saxaafadda.
Ciidanka dowladda haddeer xaggee ku sugan yihiin oo howlgalka ay ka wadaan?
Ma rabo hadda ciidanka dowladda inaan arrintooda hor dhaco. Howlgalay ku jiraan kuwa deegaanka iyo kuwa dowladdaba. Howlgal waxaa ka socda meesha oo qaybo badan isugu jira oo kala duwan. Marka howlgalkaas markuu soo dhamaadaan ka hadlaynaa hadda waa la yidhaahda.
Dadka deegaanka ku nool ama degmada gudaheeda xaggee bay ku sugan yihiin iminkadan oo aad nala hadlaysid?
Hadda waa joogaan, waana dhibanayaal, qaybta xoola dhaqatada iyo qaybta beeraleyda iyo qaybta ganacsatada intaba dhibaato kala gaarta meesha ka jirta. Cid hadda si saxa u nool ama ganacsigeeda ama nolosheeda guud ahaan ay nolosheeda u saxan tahay ma jirto, nolol khaldanaa ka jirta. Marka insha Allah waxaan si rajaynaynaa mar dhow inay nolol caadiya kusoo laaban doonto.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dhaqdhaqaaq xoogan waxa ay ka wadeen bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo ciidamo dheeraad ay gaareen maalmihii lasoo dhaafay deegaano ku dhow dhow degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo la doonayo in ay howlgallo ka bilaabaan xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud. Waxaana saraakiisha ciidamada dowladda ee aaggaasi ku sugan ii sheegeen in uu ka bedelan yahay howlgalladii hore ay u galeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka kana haatan socda, kaasoo la doonayo in lagu xaqiijiyo amniga degmada Ruunirgood iyo deegaanada ku dhow dhow, sidoo kalena la xaqiijiyo sugidda amniga xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud deegaanada ay kaga dhuumaaleysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana ciidamadan haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku kordhisay bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ay xoojin u yihiin ciidamada ku sugan bariga gobolka Galguduud si ay isku garabsadaan ayna u gaaraan deegaanada ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab gobolka Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daariradii Kulmiye, Jowhar.
Markaana dhegeystayaal, taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa xabsiga waxa ay u taxaabeen haweeney lagu magacaabo Faadumo Sahal Shariif oo ku eedeysan inay ku kacday falal anshaxumo ah, islamarkaasna ay soo bandhigtay muuqaalo markaasi ka hor imaanaya dhaqanka suuban iyo midka diinta Islaamka. Ciidanka booliiska saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo xireen saacado ka hor eedeysan ee Faadumo Sahal Shariif oo ku eedeysan markaasi in muuqaaladan ay soo dhigtay baraha bulshada, islamarkaasna ay la wadaagtay dadka Soomaaliyeed. Muuqaaladan ayaa waxay ahaayeen kuwo anshax xumo ah oo ka hor imaanaya diinta Islaamka iyo sidoo kale dhaqanka suuban ee Soomaalinimada. Tallaabada booliiska ay kusoo xireen Faadumo Sahal Shariif islamarkaasna xabsiga ay ku dhigeen ayaa daba socota dadaalo ciidamada booliiska Soomaaliyeed muddooyinkii lasoo dhaafay ay sameynayeen, kuwaas oo lagu soo qabanayay dadka caadaystay in ay soo bandhigaan islamarkaasna bulshada ay la wadaagaan muuqaalada anshaxumada ah, sidoo kalena ay abuuraan kicinta bulsho iyo sidoo kale in ay abaabulaan dagaalada qabaliga ah. Hadda xabsiyada ku yaala Muqdisho waxaa ku xiran dad kor u dhaafaya afartameeyo, kuwaas oo ciidamada booliisku ay kasoo xireen inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana booliisku ay sheegeen in dhowaan la horgeyn doono sharciga, islamarkaasna maxkamaduhu ay markaasi ka gudan doonaan waajibaadkooda.
Taliska booliiska magaalada Gaalkacyo ayaa dad u soo xiray haweeney uur lahayd oo kufsi iyo dil la isugu daray. Waryaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa warka inoo soo diray.
Ugu yaraan saddex qof ayay ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo u qabteen fal iskugu jira dil iyo kufsi oo koonfurta magaalada Gaalkacyo lagu geystay Allah u naxariistay hooyo Safiyo Cabdulaahi Cali Kudan oo ahayd hooyo uur lahayd, islamarkaasna maleeshiya hubeysan ay falkaasi ugu geysteen duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Taliyaha booliiska magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug, Cabdi Axmed Cilmi, oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa faahfaahin ka baxshay falkan lagu geystay Safiyo Cabdulaahi Cali duleedka magaalada Gaalkacyo ee iskugu jira dilkii kufsiga islamarkaasna nolosha lagu dhaafiyey. Waxa uu sheegay in falkaasi loo soo qabtay ugu yaraan saddex qof oo lagu tuhmayo in falkaasi ay ka dambeeyeen, islamarkaasna hadda baaritaan ay ku wadaan.
Waxaa sidoo kale taliyaha booliiska magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug uu sheegay in shakhsiyaadkan baaritaano kala duwan ay ku samayn doonaan, islamarkaasna waxay ka soo baxa dhowaan warbaahinta la wadaagi doonaan. Hooyo Safiya Cabdulaahi Cali ayuu sheegay taliyaha booliiska koonfurta magaalada Gaalkacyo in ay hadda ay ku hayaan faranjiyeer, islamarkaasna loo aasi waayey kadib markii baaritaano dheeri ah ay uga baahdeen.
Shalay gelinkii ugu duhuradii baa la dhigaa meydka markii aan xaaladiisa qiimaynay. Waa koonfurta Galmudug, magaalada geeskeeda waaye. Marka meeshii raadkii iyo markii baaristii waxaan soo qabanay, adu dad baa meelihii kasoo qabanay, baaristuna weli way noo socotaa. Wixii kasoo baxana hadduu Ilaahayna waa isla wadaagi doonaa walaal. Wax qiraala oo aan weli haynaa ma jirto, laakiin adugu dad tuhmanayaalaha haynaa hadduu Ilaahay idmo. Baaristuna waa noo socotaa, kama hor dhacayo insha Allah. Wixii nooga soo baxana waa isla wadaagi doonaa walaalow. Dhibanaha meydkaahi kollaba jirkiina waxba nabara uga yaalay oo dhowr meelood ah, sida ceegadoo kaleete, wejiga, faceka, caloosha nabaro koraa uga yaalay. Kufsigana dhakhaatiirta dee shaqada lahayd waa sheegeen. Adugu isku soo waduuba arrintaasna baaristeedu hadda way noo socotaa, dad eedaysanayaalana waa haynaa insha Allahu hadduu Ilahay idmo. Rajo fiican baan ka qabna. Maya, hadda waxaan taarget oo gaar oo aan kuu sheegi karaa ma jirto. Dad iska tuhansanayaala meelihii aagga u dhow aan kasoo qabanay baa jira, ilaa 3 tuhansano wey. Isla dhacdada isla markii shala galab meesha aan tagnaba isla eryadii bay nimankaasi joogeen, sidaasaan kusoo qabanay. Adugu hadduu Ilahay idmo baaristaasna waa noogu socotaa. Maydka marxuumaddu baaris baa laftigiisa noogu socotay ilaa maantay, lama xabaalin. Baaris kala duwan baa ku wadnay. Adugu wixii beri loo gaaro hadduu Ilahay in la aasaan jecelnahay, laakiin weli hadda waa yaalaa talaagada ku jiraayo. Baaris baan uga maarmi weyne laftigiisa. Si wanaagsan waa la kulanay, si fiican baana meel fiican baana wax noo marayaan. Aad baan ugu taxsiyeynay oo in Ilaahay saban iyo eebaan ka siiyo wixii dee eedaysayaashana Ilaahay usoo ifiyo, ayaguna way ku qanacsan yihiin hadduu Ilahay anna naga xumaamaya. Maya, waa niyo waayahan arrintaas hadda shilkaas foosha xun waayahan waa ka fiicnayn. Adugu arrimahaas dhawaanahan kama dhicin gobolka, marka waa ka xunnahay. Allah u naxariisto wixii geystana waa de waa xambaaraynayna. Wax hadda joogta ama waadaxa maaha wuxuu ama annaga na caadaystay, waa dhacdo boqolkiiba sanadkii laga yaabo hal mar inay dhacdo. Anugu intaasaan ka ogahay. Wax hadda tiro badan oo boqolkiiba la oran karo wax intaasaa dhacday ma jiraan. Kiisaskaasi waa u yaryihiin baan oran karaaba ama waxyaabaha ka dhaca wadanka.
Falkan iskugu jira dilka iyo kufsiga ee koonfurta magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug lagu geystay Allah u naxariistay hooyo Safiya Cabdulaahi Cali ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli uu maalmihii lasoo dhaafay uu deganaa xaaladda gobolka Mudug, islamarkaasna aysan jirin wax dhibaata. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Markaana dhegeystayaal, KNN waxay warbixin ka diyaarisay doon macmal ah oo dadka ku sugan Baardheere ay u isticmaalaan u kala gooshidda magaaladaas kadib markii uu burburay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay 2023 buundada Baardheere. Shacabka ku dhaqan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa dhibaatooyin culus la kulmay kadib markii dabayaaqadii sanadkii hore duufaanta El Niño oo ku dhufatay qeybo badan oo dalka ka mida ay sababtay inay burburto buundadii qadiimiga ahayd ee magaaladani Baardheere. Buundadan oo la dhisay sanadkii 1978 ayaa muhiim u ahayd isku socodka dadka iyo gaadiidka, maadaama magaalada Baardheere uu maro webiga Jubba. Quus iyo niyad jab ayaa soo wajahday dadka halkaasi ku nool kadib markii ay go'day buundadii halboolaha u ahayd oo ay ku tiirsanayd noloshooda, taas oo u sahlaysay inay isaga kala gooshaan biyaha webiga. Si loo xaliyo dhibaatadaasi daran, iskaashi dhex maray ganacsatada magaalada Baardheere ayaa waxa uu sahlay in la farsameeyo lana soo saaro doon macmal ah oo dadka ku sugan Baardheere ay u isticmaalaan isku gudbidda biyaha webiga. Doontan ayaa markiiba qaadi karta noocyada kala duwan ee gaadiidka, ku dhowaad 60 neef oo geel ah iyo in ka badan 400 oo ruux. Doontan ayaa leh dhirir dhan 20 mitir, halka ballaceedana uu la egyahay 8 mitir. Cabduqaadir Maxamed Ibraahim waa injineerka farsameeyey doontan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada ku nool Baardheere. Waxa uu idaacadda Kulmiye ee Muqdisho uga waramay sida ay ugu fududaatay inuu ku guuleysto soo saarista doontan, isagoo KNN la wadaagay dhibaatadii uu ku arkay magaalada, taasoo ku kaliftay inuu farsameeyo doontan soona saaro. Injineer Cabduqaadir ayaa sidoo kale xusay inaysan sahlanayn in dib loo dayactiro buundada magaalada Baardheere ayna qaadanayso ku dhowaad 2 sano. Waxa uuse tilmaamay in dadku ay kusii meelgaari doonaan doontan uu hadda soo saaray, taasoo waxtar fiican u leh bulshada halkaasi ku nool.
Meeshaan waxaan imid ayaan dhoweeda niman ganacsata ah oo deegaanka u dhashay ayaa iga caawiyey inay soo wadaan oo meeshay keenaan i tusaan. Waxaan arkay dhibaato weyn oo ka taagan webiga, buundadii isku xiraysay labada dhinac. Waxaa meesha loo yaqaanaa Baay iyo Gedo. Waa macnaha buundadii dhameed oo xiriirka u ahayd Baar Dheer halbowlaha u aheeda go'day. Buundada marka buunda problem male, buunda way go'i kartaa, laakiin waxaas waxaa ka darnaay markaan imaado waxaan arkay dadkii oo doomankii yaryaraa ay soo raacayaan oo webigii derbiyadiisii jiinka la yidhaahdaa gidaaradii derbiyada soo qabsanaya markay soo deganayeen meel oo maaragta loogu talagalay dooman kusoo xiran kara aysan qabin, dadkii webi ku daadanayo, waayeelkii jijabaayo, ardadii buwaagtii iyo dharkii dhammaa biyaha u dhacay ku dhacayeen. Macnaha dhibaatooyin badan aan ku arkay meesha. 2 maalin aan joogay. Waxaan go'aansaday marka inaan imaado oo aan dadkii wax u qabto oo qolooyinkii i caawiyey oo fangareynaya in aan yidhaahdo macnaha inaan wax dhaqaalaha zaa'id aan ka raadinin oo laakiin aan dadkayga sancadeeda iyo aqoonteeda dadka ku saacido, ayakana naga saacidaan macnaha meeshan joogitaankii waxaas. Saasaa marka dhig joojin oo kale oo soo cararna u imaanay meeshana. Maanta Ilaahay waa nagu guuleysiiyey inay dadkii waayeelkii ay ku socdaan, lugahooda ku socdaan oo ulna cuskanaynin, ay doontii fuulaan, ay ku soconaan, ay ka degtaan. Marka gaadiid iyo xoolo iyo waxaas awaleba xayirnaayeen, haddana toos usoo wada gudbi karaan insha Allah. Wallaahi muddada buundada jabtay dhowr bilood ka hor waa 8 waa gaaraysaan jeclahay haddii wax yar arrinka yar tahay. Waana sii socon doontay sababtoo ah buunda hadda iyo koow ma dhowo. Iban haddii maanta lagu go'aan gaaro oo la yidhaahdo buunda hala dhiso, waxay qaadanaysaa 2 sano ugu yaraan dhismaheeda. Marka maxaa lagu gaari doonaa? Waxaa lagu gaari doonaa waxaa waaye wax oo dadkana waxay u baahan soo gudbiyo, ambalaaska qabta oo masha qofka xanuunsan soo kaxeynaya gaarigii komito ama baabuurkii ama bajaajkii toosaasoo u wada soo qaada soo gudbiyo. Marka buundadii macnaha baahideedii 100% lama anaka ma dabooli karno. Waxaan dabooli karnaa keliya 10%. Markaa runta ka hadlo, 10%, 20% ayaa baahidii guud ee buundada loo qabay ee dabooli kartaa. Laakiin waa maanta waa dadki inay buundo haystaan oo kale u egtahay. Maxaa dhacay? Gaadiidkii ayay ku saaran ayay ku gudbi karaan, xoolihii oo xagga ku xayirnaa awal geela marka lasoo gudbinayo webigaa lasoo dhexmarsiya soo xirxiran oo dhibaataysan, qaarkood waa ku dhumi jireen. Hadda geelaa soo socda oo soo fuulaya, ariyo lo iska dhaaf warkooda. Marka alxamdulilah waxay tahay dad ooman oo galaas biyo la siin, macnaha karaafo biyana lama siinin, laakiin koob biyana la siiyo kusii oonka kusii sugno karaafadii insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, aragtidan ay la yimaadeen shacabka ku dhaqan Baardheere oo ay ku hindiseen doontan macbalka ah ayaa ka turjumaysa sida ay muhiim u tahay isku tashiga iyadoo aan la isku haleynayn dowlad iyo maamul gaar ah.
Hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ku dhawaaqday in malaayiin doolar ay ugu deeqday Soomaaliya.
Madaxda sare ee hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya ugu deeqeen dhaqaale gaaraya malaayiin doolar si loo kabo miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo hay-addu ay ka hadashay kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda IMF oo warbaahinta lala wadaagay ayaa lagu sheegay in dhaqaalahan cusub ee Soomaaliya loogu deeqay uu gaarayo 10 milyan oo dollar, iyadoo hay-addu sheegtay in dhaqaalaha lagu taageerayo horumarinta siyaasadda dhaqaalaha ee Soomaaliya. Taageeradan hay-adda IMF ee ku dhawaaqday ayaa la marin doonaa miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa wadarta guud ee taageerada ee hay-addan IMF ay sanadkan dowladda Soomaaliya siisay oo kor dhaafaysa 50 milyan. Hay-adda IMF ayaa dhinaca kale sheegtay in kobaca dhaqaalaha Soomaaliya la filayo inuu kordho 3.7% sanadkan 2024 marka la barbar dhigo sanadkii hore. Soomaaliya waa inay sii wado dib u habeynta dhaqaalaha, waa in la xoojiyaa dakhliga iyo maamulka maaliyadda dowladda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda IMF. Sidoo kale hay-adda ayaa sheegtay in taageeradan ay waafaqsan tahay qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya iyo hiigsiga fog ee dowladda ee ku aadan ilaalinta xasiloonida dhaqaalaha, xoojinta dakhliga iyo maamulka maaliyadda. Hay-adda IMF ayaa ugu dambeyn war-saxaafadeedka ku sheegtay in Soomaaliya ay haysato fursad wanaagsan oo ay ku heli karto deeq caalamiya iyo maalgashi ballaaran, maadaama la cafiyey deymihii ugu badnaa ee lagu lahaa.
Saameyn intee la eg buu ku yeelan karaa dagaalka lagula jiro kooxaha loogu yeero ururada Al-Shabaab iyo Daacish kadib murankii ka dhashay duqeyntii ka dhacday buuraha Caalmadow ee gobolka Sanaag? Siciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Dhowaan ayay ahayd markii la sheegay deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, inay ka dhaceen howlgallo lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab oo markaasi lagu dilay ilaa 20 ka tirsan kooxdaasi. In ka badan 20 ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro intaasi ka badanna waa lagu dhaawacay howlgalka ay iska kaashadeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka, kaasi oo ka dhacay buuraha gobolka Bari ee deegaanada Puntland, ayaa warkan lagu yidhi. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi sidoo kale lagu qaarajiyey saddex ka mid a horjoogayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ku dhumaalaysanayay buuraha Calmadow ee deegaanada Puntland. Sida ay dowladdu sheegtay, howlgalkan ayaa lagu bartilmaameedsaday xero ay Al-Shabaab isku urursadeen, taasi oo ku taala buuraha Calmadow, waxaana dowladdu sheegtay in howlgalkaasi lagu jebiyey dhagar ay markaasi maleegayeen kooxahaasi oo ay shacabka deegaanada Puntland ugu tagalgaleen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in shabaabkii looga adkaaday dagaaladii ka dhacay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle in ay isku urursadeen buuraha gobolka Bari ee Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladdu ay duulaan ku qaaday shabaabkaasi, kuwaasoo ay ku tilmaamtay inay abaabulayeen weeraro ka dhana shacabka deegaanada Puntland. Wasiir Alcadaala waxaa kaloo uu sheegay in howlgalka uu yimid iskaashi dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Puntland, isagoo intaasi ku daray in howlgalku uu ahaa mid muddo la qorsheynayay fulintiisa, ugu dambeynna markaasi dhaqangalay. Balse warkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Puntland ay iska fogeysay, islamarkaasina ay sheegtay inaanay waxba ka jirin. Puntland ayaa si adag uga hortimay warkaasi ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku saabsanaa in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay howlgal ka dhana Al-Shabaab ka fuliyeen deegaanada Calmadow ee gobolka Sanaag. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa lagu sheegay in warkaasi uu yahay mid waxba kama jiraan ah, iyada oo wasaaraddu tilmaamtay in Puntland amnigeeda ay ku filan tahay, islamarkaasina aan cidna hadda garab uga baahnayn. Waxaa kaloo wasaaradda warfaafinta Puntland ay sheegtay in Puntland ay u taagan tahay ciribtirka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaasna iyadu ku filan tahay, balse aan u baahnayn howlgalka noocan oo kale ah. Haddii arrintaasi loo baahan yahayna ay markaasi la tashiyo badan iyo markaasi wax laga wada heshiiyey howlgalkaasi loo fulin doono. Warka ka soo baxay Puntland ayaa imaanaya iyada oo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in shabaabkii looga adkaaday dagaaladii ka dhacay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo is urursanaya ay gobolka Bari soo galeen, islamarkaasina ay dowladda federaalk Soomaaliya kaga daba timi, kadibna ay halkaasi dagaal kula gashay, islamarkaasina ay duqeymo xoogle u geysatay kuna laysay rag badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka oo dhowr goor sheegtay in markaasi iyada iyo beesha caalamka oo markaasi iskaashanaya inay howlgalkaasi fuliyeen ayaa war ka soo baxay Mareykanka waxaa lagu sheegay in aanay haba yaraatee dowladda Mareykanku aanay wax luga ku lahayn duqeyntii ka dhacday buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. War qoraal ah oo warbaahinta lala wadaagay islamarkaasina ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaa lagu sheegay in aysan jirin wax duqeyna oo ay geysteen ciidamada Mareykanka, islamarkaasina ay ka fuliyeen buuraha deegaanada Puntland ee ay ku dhuumalaystaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Warkan ayaa kusoo beegmaya maalmo uun kadib markii dowladda federaalku ay sheegtay in howlgalkaasi ka dhacay buuraha Calmadow ay la kaashatay saaxiibada beesha caalamka ee dhinaca amniga ka taageera dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladdu waxa ay sheegtay in warkaasi ay fuliyeen saaxiibada caalamka, hase ahaatee ma xusin magaca dowladda fulisay howlgalkaasi lagu bartilmaameedsaday Al-Shabaab. Dhinaca kale, Puntlandna arrintaasi waa iska fogeysay, waxaana sheegtay inaan wax howlgala halkaasi aanay ka dhicin. Ilaa iyo hadda shacabka deegaanada Puntland iyo weliba sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa ku wareersan howlgalkii ka dhacay buuraha gobolka Bari ee ay dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay, sidoo kalena Puntland ay beenisay warka kale ee Mareykanka ka soo baxay oo sheegtay inaanay waxba ka jirin ilaa iyo hadda meesha uu ku dambeeyey iyo cidda howlgalkaasi fulisay oo markaasi ka fulisay deegaanadaasi. Lama oga sida lagu caddayn karo. Sidoo kale ee dadka inta badan dhinaca amniga ka faallooda ayaan arrintaasi wax badan ka oran oo ka gaabsaday, maadaama ay isku tuurtuur noqotay oo aan wax wara oo rasmiga aanu labada dhinac midna ka soo bixin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka biyadiiday inuu jiro walaac ku aadan bixitaanka howlgalka ATMIS ee gudaha dalka. Xukuumaddu waxa ay sheegtay inay diyaarsan yihiin ciidamada xoogga dalka inay la wareegaan amniga dalka. Wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka hadlaya amniga gudaha dalka ayaa soo hadal qaaday bixista ciidanka ATMIS, isagoona sheegay haddii ATMIS ay dalka ka baxdo ay diyaar yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay inay diyaar u yihiin inay la wareegaan goobihii ay bannaysay ATMIS. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan wax walaaca ka jirin la wareegidda amniga, Isagoona sheegay in ATMIS ay horeyba uga baxday gobollo ay ka mid yihiin Jubbooyinka, Shabeellada Dhexe, gobolka Gedo iyo meelo kale. Waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliya haatanba ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka, isla markaana qorshaha bixista ATMIS uu sii socon doono.
ATMIS inay hadda baxdo hadda ma bilaaban, bishan lixaad qayb ka mid ah ayaa baxayso. Sanadkan haatan socdo bilowgiisina iyo kii hadda dhammaaday dhammaadkiisiba waa jiray qorshahaas bixitaanka ATMIS ah. Meelo badan bay ka baxeen oo ay ka mid tahay Hiiraan, oo ay ka mid tahay Shabeellada Dhexe, oo ay ka mid tahay maxaa la yidhahdaa Bay iyo Bakool, oo ay ka mid tahay muxuu ahaa Jubbooyinka, muxuu ahaa iyo Gedo. Meelo badan oo ka mid ah bay ka baxeen ATMIS. Meelahay ka baxeen xooggoodana maxaa la yidhahdaa waxaa daboolay oo ama buuxiyey ciidamada muxuu ahaa qalabka sida ee Soomaaliyeed. Haatanna waa baxahayaan oo ilaa iyo 4000 baa qorshuhu yahay inay baxaan. Hadday baxaan ciidamada dalka muxuu ahaa ciidamada muxuu ahaa qalabka sida ee Soomaaliya oo isugu jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ka nabad sugidda, ayagoo kaalmaysanayo ciidamada la yiraahdo muxuu ahaa xoogaga shacabka ama macuusleyda muxuu ahaa la yiraahdo, ayagoo kaalmaysanaya, waxay u diyaar garoobeen sidai ula wareegi lahaayeen amniga Soomaaliya iyo meelaha ay ka baxaan. Tusaale haddaan ku siiyo, waad ogtihiin 2006dii laga bilaabo ilaa haatan laba kun iyo muxuu ahaa saddex iyo labaatankii muxuu ahaa dhammaadkiisii, meelaha ugu muhiimsan oo ay ku jireen ATMIS, magacyo kastaba ha la baxaan, AMISOM ha la yidhaahdo, ATMIS ha la yidhaahdo, meelaha ugu muhiimsan oo ay ku jireen waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya. Muddo 2006dii laga soo bilaabay ilaa haddeer 2023 inta udhexaysa waad garanaysaan, madaxweynaha waxaa ilaalinayay ciidamo ajaanib ah, xafiiska maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha waxaa ilaalinaya ciidamo ajaanib ah, gudoomiyaha baarlamaanka waxaa ilaalinaya ciidamo ajaanib ah, aqalka sare waxaa ilaalinayay maxaa la yidhahdaa ciidamo ajaanib ah. Nasiib wanaag muxuu ahaa laga bilaabo xiliyadan ay baxahayeen meelahay ka baxeen waxaa ka mid ahaa goobahaas aan kuu sheegayo muhiimka ah. Waxaasoo dhan waa ka baxeen, waa muxuu ahaa meelihii loogu talagalay aadeen. Waxaa la wareegay oo si geestinimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ula wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada muxuu ahaa booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, ama aan dhehe ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la wareegay. Taas waxay ku tusaysaa moralka iyo sharafta iyo karaamada dalka Soomaaliya inuu dib u soo noqday. Waxaa loo diyaariyey oo loo carbiyey ciidanka la wareegi lahaa ee qalabka sida ee Soomaaliyeed baa loo carbiyey dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan muxuu ahaa aan u sheego oon ogahay inay muxuu ahaa ku faraxsan yihiin inay ciidankoodii oo xoog leh ay la wareegaan dalkooga si sharaftooda iyo karaamadooda mataqaanaa ay u soo noqoto, in aan wax walaaca iyo walwala aysan jirin, ayna u diyaarsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale kala gedisan ee muxuu ahaa qaranka Soomaaliya uu leeyahay inay hantaan amniga dalka insha Allahu tacaala.
Hadalka wasiirka amniga ayaa ku soo aadayay xilli bixista ciidamada ATMIS uu yahay mid gabagaba ah, isla markaana la qorsheynayo in amniga guud ee dalka ay la wareegaan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Soomaaliya ayaa ka mid noqotay wadamada ugu badan oo ay ku dhintaan hooyooyinka uurka leh kadib warbixin ay soo saartay WHO. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaan eegay.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO loo soo gaabiyay ayaa shirka kaga soconaya magaalada Geneva ee dalka Switzerland waxa ay ku meelmarisay qaraar wax looga qabanayo dhimashada hooyada iyo dhallaanka, taasi oo ay gudbisay Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay 100,000 oo haween oo uur lah ay ka dhimato 621 haween ah. Sidaas waxaa sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Cali Xaaji Aadan oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga VOA-da. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qaraarka dowladda Soomaaliya ay gudbisay islamarkaana WHO ay meelmarisay wax badan uu ka qaban doono dhimashada hooyada iyo dhallaanka, maadaama Soomaaliya ay noqotay wadamada ugu badan ee laga wariyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Dhimashada hooyada dhallaanka Soomaaliya aaday u badan tahay. 100,000 oo hooyo oo uur qaada sanadkii waxaa dhimata Soomaaliya 621 hooyo ah ayaa dhimata. Marka sidaa darteed qaraarkan wuxuu ugu baaqayaa adduunka inay u midoobaan sidii wadamadaas kadib dhacay yoolkaas la leeyahay, sidii yoolka xilligaas ay ku gaari lahaayeen, targetkii la rabay ay ku gaari lahaayeen, adduunka inuu midoobo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo adeeg bixin ahaanba maaragtay mudnaanta la siiyo hooyada iyo dhallaanka ayuu ku baaqayaa qaraarkan. Marka haddii marba qaraarkii ay nala qaateen oo ayagii ay sponsor gareeyeen lana ansixiyey, waxay ka dhigan tahay yani commitment, ballanqaad adduunka uu ballan qaaday in maaragtay dhimashada iyo hooyada iyo dhallaanka in la yareeyo, maaragtay meel loogu soo wada jeesto, in laisla qaatay adduunka isku raacay ka dhigan tahay. Taas waxay nooga dhigan tahay annaga In maaragtay dhaqaalo badan loo helo, maaragtay la dagaalanka dhimashada hooyada iyo dhallaanka in dhaqaalo loo helo, in focuska la saaro oo maaragtay dhaqaalihii caafimaadka lagu bixin jiray adduunka in intiisa badan mudnaanta la siiyo hooyada iyo dhallaanka, adeegyada hooyada iyo dhallaanka in oo mudnaan la siiyo. Taasaa marka waxaan rajaynayna insha Allah tacaala garab in adduunka noogu noqoto, maadaama ay ballan qaadeen garab in noogu noqoto. Waxaan rajaynaynaa marka Soomaaliya hadda waxaa la helaa magaalooyin dhan oo laga yaabo in adeegyada oo qalliinka hooyada lagu kala badbaadinayo inuusan ka jirin. Waxaa laga yaabaa magaalooyin dhan isbitaalle inaysan lahayn. Waxaa laga yaabaa khubarada maaragtay dhakhaatiirta xirfadooda maaragtay qalliinka inaysan badneen ama dhammaantood xirfadda ay nagu yar yihiin takhasusyada noocaas dad kale. Marka waxaan ugu faa'iidaysan doonaa inaan kordhino dhakhaatiirta xirfadooda ay noocaas tahay kala badbaadiyo hooyada marka ay uurka leedahay dhali weyso oo kale, inaan badino xarumaha hooyada dhallaanka, inaan kordhino isbitaaladeena, inaan tayayno, in maxay ahayd ayaan ugu faa'iidaysan doonaa. Waxaan annagana dadaal u gali doonaa mudnaanta koowaad iyo awooddeena inaan isugu geyno sanadaha soo socoto, halka hadda 600 ka badan ay hooyo naga dhintaan sanad walba, boqolkii kun ay ka dhintaan. Waxaan awood usoo geyn doonaa numberkaas inuu aad u yaraado oo 200 iyo maaragtay iyo 100 iyo wax ka yar la gaaro ayaan rajaynayna, aan ku dadaali doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Taageero inaan u heli doonana waan rajaynayna, maadaama commitmentigaas la helay hadda.
Caalamka oo idil ayaa waxaa la sheegay in sanadkii ay ku dhintaan 287,000 oo haween oo uur lah ama marka ay dhalaan kadib. Caruurta caalamka geeriyoota oo da'dooda shanta ay ka yar tahayna ay gaarsiisan tahay 4,900,000 oo carruur ahi, halka Soomaaliya gudaheedana laga diiwaangeliyay sanadkiiba 106 carruur ah in ay geeriyoodaan, weliba ay ku geeriyoodaan da'adda 5ta sano. Qaraarkan ay meelmariyeen hay-adda WHO ayaa wax badan wuxuu ka qaban doonaa dhimashada hooyada iyo dhalaanka ee gudaha dalkeena Soomaaliya.
Halka warkaasi duhur aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Dowladda Spain ayaa sheegtay in Israa'iil ay xayiraad kusoo rogtay qunsuliyadda ay ku leedahay magaalada Qudus. Wasiirka arrimaha dibadda ee Spain Jose Manuel ayaa sheegay inay socdaan qorsho ay Israa'iil ay ku dooneyso inay xayiraad kusoo rogto magaalada Qudus. Tillaabadan ayaa imaaneysa xilli dhowaan Spain ay dowladdu aqoonsatay Falastiin.
Ugu dambeyntiina madaxa difaaca ee Mareykanka iyo sidoo kale Shiinaha ayaa waxa ay wadahadalo toosa oo aan horey loo sii shaacin ka yeesheen markaasi xiisada Taiwan. Wasiirada difaaca ee labada dalood Austin iyo Don Chan ayaa waxaa markaasi ay kulmeen markii ugu horeysay muddo 18 bilood ah kadib. Madaxda difaaca Shiinaha iyo sidoo kale Mareykanka iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi ka kala socotay caalamka ayaa ka qaybgalaya shir heer caalami ah oo ka dhacaya Singapore. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii duhur ee aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.